Gabadhi waxay tiri, ani darajooyinkan wata kuliyadda dhakhaatiirta kuma geli karee, maxaa xala? Waxay tiri, nurse-ka gal kuliyadda oo waxaad gashaa kalkaali ee hasha kalkaalisa caafimaad noqo. Gabadhi ha oydo, ha calaacasho, kalkaalisa caafimaad inaan noqdo ma rabo, waxba ma duri karo, irbadda waa necbahay, irbadda waan ka baqaa, daawooyinka waa necbahay, isbitaal ma rabo. Ma jirtay tiri, ilaa wa ilaa waxaad gelaysaa kuliyadda kalkaalisooyinka. Gabadhi waxay tiri, maya, luuqada Faransiiskaan rabaa inaan barto. Ma baranaysid bay tiri luuqada Faransiiska kuliyaddaas. Qasab bay gabadhii ku gashay kuliyaddii, laana maamadan cid amar ka diidi kartaa ma jirto. Dadkoo dhan iyadaa u talisaba, dadka u shaqeeya iyo walaasheed Ikraan iyo ninkeeda iyo xataa caruurta Ikraan ay dhashay iyadaa maamusha, gabadheeduna dee iyadaa maamusha. Gabadhii waxay qasab ku gashay kuliyad ayna rabin oo kuliyadda oo caafimaadka ah. Kalkaaliso caafimaad bay soo baratay muddo dhowr sano ilaa 4 sano. Iyadoo kalkaaliso ahay kasoo baxday kuliyaddii, soo dhamaysay, waxay tiri, dee khalaas, haddaan kugu faraxsanahay, hadda waxaa tahay kalkaaliso. Ilmahaagu hadday kaa xanuunsadaan qandhadaad ka jibin kartaa, cirbad baad ku duri kartaa, waxyaalaha caafimaadka oo dhan baad garanaysaa, wax fara badan baad garanaysaa, maxay baad samayn kartaa. Laakiin gabadha kuma faraxsana, laa shahaadeedayna ku faraxsanayn, walaa kuliyadan ay 4ta sano soo dhiganaysa bayna ku faraxsanayn. Gabadhii waxay tiri marka, haye, isbitaaladan dee shaqo u doonanaya, ilaa hadaa igu qasbay kuliyada aan rabine, isbitaalada waa necbahay, waxaa la duraya waa necbahay, wax dhiigaya ma arki karo. Saasay tahay waxay tiri, dee waan ku qasbanahay, maxaan sameeyaa? Isbitaaladan shaqo u doonanaya. Islaantii Kawsarheed waxay tiri, sabab maxaad shaqo u doonanba? Shaqaba yaa kaaga baahan? Waad ladan tahay, anaa lacag kuu haya, wax walba anaa kuu haya, wax kasta waxay tiri ood u baahan tahay. Maxaa loo shaqaystaa? Lacag soo ma aha? Wax walba waxay tiri anaa kuu haya, waxaad shaqaynaysa ma jirtay, gurigiina fadhi. Gabadhii marka waxay zaaid u nacbeeday, u dhibsan jirtay. Mar un waxay odhan jirtay, goormaan guursanayaa oon gurigan ka tegayaa? Waayo waxa xoriyada ma haysato. Mara hadday xidhato, hooyadeed waxay leedahay, maradan kama helin ani, bedel, maradaa kala soo xidho. Kaba hadday xidhato waxay leedahay, may, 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 kabahan maba qurux badna, ma dookhayga ma aha. Oo maadaa xidhan waaye, anaa xidhan, us hadal ha igu soo celin, kabahan bixi. Hadday xataa gabadhaasi ikhyaar uma laha weyne jaamacadda soo dhamaysay, cunto ay iyadu rabto inay samaysato, cunto ay rabto ay cunto, cuntada ay Kawsar rabtaa la karini. Gabadhan hadday tiri, anu cuntadan ma rabay, cuntadaasaan karsanay, waxay leedahay, no, cuntadanaad cunaysaa, halkaasaad fadhiyaysaa, kama kacaysid ilaa aad cuntada dhamaysid. Gabadhii waxay tiri marka, anigoo jira 20 sano, 22 sano, 23 sano, waxaa layla dhaqmayaa sida ilmo yaroo 5 sano jira. Cunugii la odhanayay Yaxya isna wuxuu noqday hooyadii kole, siduu hooyadii u fiirinayay buuba koobiga hooyadii noqday. Gabadhii ka weynayd 10-ka sano buu amrayaa, waxaan samee, waxaan ha samaynin, halkan ha marin, maxaad u kacday, fadhiiso, saanyeel. Gabadhii iyadoo gurigii dhibsatay oo hooyadeedii cunugii yaraa dhibsatay oo le mar uu nasiibkayga calafkaygu u yimaado gurigan iyo maamadan iyo amarkeeda aan iskaga fogaaday, unbay maamadii maalinkii dambe u timid Kawsar ahayd gabadheedii. Waxay tiri, un waan kuu guurinaya, ay ka waran, nin baa kusoo doontay oo rabay inuu ku guursado. Gabadhii way faraxday, waxay tiri, waan ogolahay, waa diyaar, ninku yuu yahay? Waxay tiri, ninku waa Calaa, habarartaa Ikraam wiilka ay dhashay. Ikraam tan walaasheeda reerkii dhannaa kasoo raacday ee reerkii dhannaa intay gooyeen, iyada iyo Ikraam bas ay isku xidhan yihiin, caruurteeda waxa u weyn wiil la yidhaahdo Calaa. Waxay tiri, wiilka habarartaa Calaa baan kuu guurinayaa. Waxay tiri, haye waaya, dhib male, diyaar baan ahay. Ikraam bay u tagtay Kawsartii, waxay tiri, wiilkaaga Calaa iyo gabadhayda Marwa haddaan isku darna ka waran? Ikraamtii way faraxday, laana reerkan waa reer hanti leh, hantidan dhan yaa leh? Ilaan Kawsar waa qof weyn, way iska dhimanaysaa hadhow, caruur waxaa qaadanaya uun Ikraan iyo hantida Yaxya, soo ma aha? Ikraan marka waa gabadh hantiley ah, waxaan leeyahay Marwa waa gabadh hantiley ah. Way faraxday, waxay tiri, gabadhaada Marwa waa gabadh qurux badan, waa gabadh wanaagsan, walaashay baa dhashay, asalkeediyo faraceediyo nasalkeediyo meeshay ka timid baan garanayaa, maxay baan garanayaa, waa diyaar, wiilkayga gabadha waa isku darana. Wiilkii baa lasoo qabtay ahaa Calaa. Waxaa la yidhi, Calaayo hay. Calaagu markaa isna jaamacad buu ka baxay, xisaabaadkii waxbuu bartay. Waxaa lagu yidhi, waxaa lagugu darayaa gabadha habartaa ay dhashay Marwa. Wiilkii waa ka qaraacmay ee yidhi, yaa Ilaahi, ani waxaan sugi la'aa buu yidhi, marka intaan shaqo helo oo reerkayga guri dejiyo oon aabbahay shaqo u raadiyo ama anu reerkayaga aan biilo, habaryartay iyo shaqadeeda iyo lacagteeda iyo amarkeeda iyo gumaysigeeda waqtigaan kaga takhalusayaa baan sugi la'aaba. Oo waxaan islahaa yacni mar uun intaad shaqo heshid mad habaryarta iyo gumaysigeeda iyo amarkeeda ka hoos baxdaan, adna gabadheedaad iisii guurinaysaan miya? Ma rabo buu yidhi. Aabihii iyo hooyadii halkan wiilkii saf usoo galeen, waan ku habaaraynaa, uqubaa kugu dhacaysa haddii kala guursa gabadha habarta, waa gabadh fiican, waa gabadh qurux badan. Wuxuu gabadh waa gabadh fiican, qurux badan, edeb badan, wanaagsan, xataa habarartay dabeecadeeda oo kale male. Laakiin wuxuu yidhi, habaryartay ma rabaano, habaryartay anoo gabadhba ka qabin oo banaankaa jooga bay igu kaantarashaay, igu xidhataa, igu xukuntaa timahaasaan u jaranayo, shaatigaan xidhanayo iyo saacaddaan xidhanayo.
Wuxuu yidhi ayadu kabahay rabtaan soo gataa, saacaday rabto, shaatigay rabto, timahasay iyadu rabtaan usoo jartaa, ayadoo habaryartay uun wax kale iga dhexayn. Markay sodo ii noqotana ma adduunka inaad igu cadaabtaan baad rabtaan? Waxay idhahdeen gabadha waa inaad guursataa, haddaad diido shaqaday inaga eryeysaa, aabbahabay gaadhiga ka qaadaysaa, maxaybaa inagu dhacay? Wuxuu yidhi anaa wax soo bartay, anaa idin shaqaynaya, gurigeeda iyo gaadhigeeda iyo shaqadeeda aan iskaga dhex baxna. Mayay dheheen, habaar iyo duco. Wiilkii de isagoon in yarna raalli ka ahayn buu gabadhii ogolaado, isir waalidkaa bal iska yeel. Gabadhii wiilkii sidii baa la iskugu daray. Laakiin gabadhii wiilkii markii la isku darayay, waxay labadoodiiba naxeenay ama kaag iyo fajax ku dhacay markay islaantii Kawsar waxay tiri gurigeygaad soo degaysaan. Markii hore waxay islahayn guri cidla ahaad degaysaan. Gabadhan la leeyahay Marwa waxay islahayd guri cidla ah markaad degtaan khalaas dee xor baad noqonaysaa, markaad doontaad seexanaysaa, markaad doontaad soo kacaysaa, cuntadaad rabtaad karsanaysaa, dharkaad rabtaad xidhanaysaa, hooyadaa iyo gumaysigeeda waad ka hoos baxaysaa. Hooyadii waxay tiri gurigan wuu weyn yahay, aniga Yaxyo keliya kuma noolaan karno, waa inaad gurigana la soo degtaan. Wiilkii wuu diiday, wuxuu ihi ma raba inaan gurigaaga kula soo dego. Waxay tiri maanaad amarkayga idiidi kartaa, waa inaad gabadhayda guursataa, waa inaad gurigayga soo degtaa. Aabaha iyo hooyadaaba haddii kale ka jarantay. Aabihii hooyadii waxay dhahdeen waan ku habaaraynaa, waan ku inkaaraynaa, waan ku uqubaynaynaa, habarintaa gabadheeda guursa, gurigeedana deg. Gabadhii wiilkii iyagoon guriga rabin bay sidii gurigii ku degeen. Mar walba waxay ka tashan jireen oo ka fikiri jireen seen gurigan kaga baxnaa, seen gurigan kaga guurnaa, seen maamadan iyo amarkeeda uga fogaanaa. Sababtaa maamadii iyo wiilkeedii yaraaye Yaxya gabadhan iyo wiilkan guriga la degan bay amrayaan. TV hadday daawanayaan way ka bedeleen, waxay leeyihin waxaa ha daawanin, waxaa daawo. Kursi hadduu wiilkaas ku fadhiisto ahaa dee Calaa ee gabadha qaba, waxaa laleeyahay may kursigan ha ku fadhiisan, ninkan ku fadhiiso, mana diidi karo. Gumaysi noocii ugu xumaabay galeen. Waxay ka fikiri jireen mar walba inay gurigan iyo islaantan iskaga tagaan, ay ka fogaadaan, ay ku xurubaan. Gabadhii waxay odhan jirtay markaan u shaqo ma raadsan kara, hooyaday iima ogola inaan shaqo raadsadee, adigu shaqo raadso. Haddana xataa wuxuu yidhi shaqo raadsado la iima ogolaanayo inaan guri kala dego, oo guri kale inaan dego aabbaha iyo hooyaday ma ogola. Sababtay u ogolaanayna waa hooyadaas sababteed. Maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Waxay dhahdeen markii dambe waddanka Masar dhan aan iskaga baxsano, intaan isla baxsano Masar dhan aan ka qaxno, islaantan Kawsar laleeyahay aan waddanka uga qaxno, aan cararno. Dagaal laga qaxaa la arki jiray, qof keligii waddan looga qaxayo ma aragteen weligiin. Gabadhii wiilkii waxay go'aansadeen inay Urdun u qaxaan oy Masar dhanba uga qaxaan Kawsar. Gabadhan laleeyahay Marwa markaa wax lacaga gacanta kuma haysa, laakiin dahab bay leedahay. Dahab uu aabaheed intuu noolaa usoo gadi jiray iyo hooyadeed dahab markay weynaatay ay usoo gaday, dahabkii arooskeeda loo keenay. Waxay tiri dahabkeygoo dhan baan xaraashaynaa, baasaboораdeeni iyo waxaynii waraaqaheena dhan baan isku diyaarsanaynaa, tuulada gaari laga raacayaa, waa la baxsanayaa, Qaahiraa la tegayaa, diyaarad baa la raacayaa, Urdun baan ka baxaynaaba, islaantan iyo gurigeeda iyo wadankeedaba waan ka qaxaynaa. Waxaa la yidhi waayahay. Ninkii ahaa Calaa gabadhiiba wuxuu ku yidhi adigu hadda waxaad tahay qof weyn, waad qaan gaadhay, waadna guursatay, waxaad xaq u leedahay bur hooyada intaad maxkamad geysid hantidaadoo dhan inaad ka qaadatid oo tirahdo aniga wiilka walaalkay hantida noo qaybi, qaybta walaalkayna u hay adigu, qaybtaydana isii, saas maad dhahdid oo hantida intaan hooyadaa ka qaadano waxaad xaq u leedahay ma banaankaa ku degno, dukaamo ku furno, ganacsi ku samaysano. Waxay tiri aabahay markuu dhimanay 15 sanaan jiray, 3 sano basay ii kaadisay hooyaday. Markaan 18 sano saa u gaadhay, 18-ka sano ii dhamaatay, bay intay hooyaday maxkamad i geysay bay waxay iga saxeexatay wax allaalo wixii hanti aan heli lahaayoo dhan. Oo waxay tiri qor, yani waxaad qortaa hantidaadii inaad iiga tanaasushay aniga. Markaan weydiiyeen ku idhi sabab, waxay tiri kaama cunayo, meella kaama geynayo, waxaan ka baqayaa berri kamaalin inuu ninku guursado, ninkaasi ku yidhahda hantida dhaxalkaaga inoo hooyadaa inooga soo qaad, lagaagaga ciyaaro, saan lagaa yidhaahdo, isdeji adi, intaan noolahay hantida anaa ku haynay, markaan dhintana dee adoo qof weyn oo insha Allah waxaan rajeynayaa hooyo oo carruur dhalay inaan dhinto, markaan adaa hantidaada ilaashanaysid, laakiin intaad yar tahay anaa kuu haynaya. Sababtoo marka lagu guursado ninka ku guursadaan ka baqaya inuu hantida kaa cuno, oo hantidaan heli lahaayoo dhan mar horaaban siiyoon uga tanaasulay bay tiri hooyaday. Markaan 18 sano gaadheen sidaa u qangaadhay baan hantideydii dhan ku wareejiyay iyada oo hadda wax hantiya ma lihid, may, dahab basaan lehay. Dahabkii baa la gaday. Gabadhii wiilkii way baxsadeen, tuuladoodii bay ka baxsadeen, say kolba gaadhi usii raacayeen, Qaahiray tageen, diyaarad bay raaceen, halkaasi waxay ka baxeen Urdun, Camaan bay tageen. Camaan markay tageen bay waxay dhahdeen waxaan raadsanaynaa shaqo. Labadooda mid walba waxba soo bartay oo shahaado wataa, wiilkana waa xisaabiya, gabadhana waa kalkaaliso. Gabadhii wiilkii waxay dhahdeen waxaan raadsanaynaa shaqo. Gabadhii waxay raadin jirtay shaqo, wiilkiina wuxuu raadin jiray shaqo. Gabadhii maalinkii dambe waxay tiri waxaan soo helay shaqo, qof weyn oo maamo waayeela oo caruurteedoo dhan ay wada shaqeeyaan, qaarna ay dibadaha ku maqan yihiin, oo in la hayo u baahan, oo.
Oo daawooyinkeeda la siiyo.